Aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaaga, qaybna ka ahaa xaflad wadareed xisbigu u qabtay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa kadib markii ay soo dhammaatay waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana u mahad celiyey taageerayaashii iyo odayaashii iyo weliba bulshadii kale ee isaga taageeraysay ee ka soo qayb galay munaasabadaasi, isagoona geestiisa ka hadlay waxyaabaha u qorshaysan ee uu qaban doono haddii uu xilkaasi ku guulaysto.
Haddii aan baarlamaan sharci dejina oo sharciga fududeeyo la helin, gole deegaan waxba ma qaban karo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay musharaxiinta golaha deegaanka u tartamaya waa inay qayb ka qaataan rag sharci yaqaana, rag sharciga ku shaqayn kara oo adag inay golaha baarlamaanka tagaan. Sidaa markaasaa arrinku iswaafaqaya. Waxaa jira xeerar badan oo dabar ku ah gobolka oo u baahan wax ka beddel. Waxaa jira gobolka qura wax soo saarka leh wax laga sii dhoofiya waa gobolkan. Beeyadii baa laga qaadaa, wax soo saarkii beeraha laga qaadaa, kalluunkii baa laga qaadaa, macdantii baa laga qaadaa, laakiin gobolka laguma cashuuro. Gobolku wax dakhliga kama helo, degmadu wax dakhliga kama hesho. Qodobada oo dhan baa u baahan in dabarka laga furo biidni Allahi alkariim. Waxaa oo dhan baanu ka shaqayn doonaa idanka Eebe. Waxaan doonaynaa in codka aad noogu helisaan, idinkaan waxba eegayn, idinkaan isri eegayn oo qabiil eegayn oo sanaagnimo eegaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Musharaxiinta aanu keennay oo ah kansarayahay Khadar Cali Xakiin oo u sharaxan golaha baarlamanka, aad iyo aad baanu u soo taageeraynaa, aad iyo aad baanu codka u siinaynaa, insha Allahu tacaala. Iyana hawshooda inay ka soo baxaan baanu ku rajoweynaa.